Salaamullahi calaykum idilkiinba daawadayaal meel kasta joogtaan. Halkan waa telefishin qaranka Soomaaliyeed, aniguna waxaana Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kuna soo dhawaada warka 11-ka barqnimo saacadda Geeska Afrika. Qodobada ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: shir ku saabsan geedi socodka dhamaystirka dastuurka ee wasaaradda dastuurka ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Xirfadlayaal ka kala socda qeybaha bulshada ayaana ka qayb galay. Dhalinyarada ka qaybgalaysa shirka teknolojiyada Muqdisho Summit Tech ee sanadkan ayaa waxay isku dayeen inay xirfado cusub ay soo bandhigaan, xilli sharikada Hormuud ay hal abuurayaasha Soomaalida dhalinyarada gaar ahaan 5 milyan oo dollarka Ameerikaanka ay ugu deeqday. Taliya ku-xigeenka ciidanka baliiska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa bulshada Gaalkacyo kala shiray arrimaha garsoorka. Wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ka mid ah sargaal sare oo ka tirsan la taliyayaasha amniga dalka Mareykanka ayaa koongareeska waxa uu ka markhaati furay eedeymaha madaxweyne Trump loo haysto oo ah inuu dhigiisa Ukraine weydiistay in baaritaan lagu sameeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden. Intaasi daawadeel waxay ahaayeen qodobadii warkii oo koobna. Haatana kusoo dhawaad warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Shir ku saabsan geedi socodka dhamaystirka dastuurka qabyada ah ee wasaaradda dastuurka ay ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xirfadlayaal bulshada qeybaheeda kala duwan ka kala socda. Cabdulqaadir Cali Axmed waryaheena ayaa inoo faahfaahinaya.
Shir wada tashi u dhexeeyey wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed kulan uga socday magaalada Muqdisho muddo 2 cisho ah ayay waxay aragtidooda ku biiriyeen qodobada dib u eegis lagu sameeyey dastuurka dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Zubayr iyo Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo xubinka ah guddiga madax bannaan ee la socodka iyo dib u eegista dastuurka dalka ayaa sheegay in shirka ay ka soo baxeen aragti wax ku ool u ah dib u eegista dastuurka dalka.
Muddadii aan labada maalmood halkaan joogay, mulaaxadaadka ii soo baxay waxay tahay kow, in 2 maalmood runtii ay ka baaxad weyn tahay howsha loo baahnaa in la qabto aysan ku filnayn, laakiin loo baahan yahay kulamo noocan oo kale ah in isla dadkii lala yeesho oo halkaan joogay kasoo qayb galay aad iyo ay muhiim u tahay si howlaha hadda la sameeyey loo dhiso. Si taas loo xaqiijiyo marka waxa aan isleeyahay inay muhiim tahay inay iyagoo joogo goobahooda shaqo ama deegaanadoodii jooga ama guryahoodii in ay ummadda Soomaaliyeed iyo qarankooda ugu tabarucaan waqtiga kamid a waqtigooda inay siiyaan.
Laba guddi oo ka shaqaynaya axdiga qaranka 2 sano iyo bar baa la fadhiyey. Markii dambe waxay noqotay in la kala wareego labadayadii qolaba markaan qaybsanay oo Cali waa joogay waana la kala wareegay oo ururadii guddigu wuxuu ka mid ahaa ururadii mid madax ka ahaa. Aragtidii horta sidaasay u sabaynayeen, laakiin haddana waxbaa la soo saaray kumeel gaar ah, weli kumeel gaarkii bayna la socda.
Brofesor Bashiir Maxamed Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanada ka qaybgalaya shirka ayaa ku booriyey in dastuurka dalka uu yahay xalka oo uu dalkan u baahan yahay si loo waafajiyo nidaamka federaalka.
Waxaan rajaynayaa inay sii socdaan kulamadan iyo kuwo lamida wixii afkaara iyo wixii tala soo jeedin ana waxaan rajaynayaa waa la wada leeyahay. Marka wasaaraddu waa adeegihii bulshada Soomaaliyeed waaye. Afkaaraha iyo aragtiyaha kala duwan ee aan ku darsanayno ee aan u dhiibayno waa ammaano waaye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Xuseen Cabdi Cilmi oo khudbad ka jeediyey shirka gabagabadiisa ayaa sheegay in aqoonta dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay si loo dhammaystiro dib eegista iyo la tashiyada dadka Soomaaliyeed ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee dalka.
Waxaad aragteen dastuurkii kumeelgaarka ahaa oo qabyatirkiisii guddiyadii ay ka soo shaqeeyeen, daraaftii ay soo sameeyeen 15-ka cutub ee lagu kordooday, laga shaqeeyey, welina howl badan ay dhiman tahay.
Waxa hawsha hadda dhimanna labo arrimood ay mase labo ayay khuseynaysaa inta badan dadka aqoon-yahanada ah oo dhanka aqoonta qaybaha kala duwan, ha noqdeeno sharci yaqaanadii, ha noqdeeno dadka dhaqaalaha ku takhasusay, arrimaha bulshada, qayb kasta oo aqoonta ah wuu khuseynayaa.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhalinyarada ka qayb galaysa shirka Muqdisho Tech Summit ee magaalada Muqdisho ka soconaya ayaa waxay isku dayayaan inay soo bandhigaan hal abuur cusub oo dhanka ganacsiga ah, xilli sharikadda weyn ee Hormuudna hal abuurayaasha dhalinyarada Soomaaliyeed ugu deeqday 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Wariyahena Maxamed Muuse Tarsan ayaa ka qayb galay warkan inooga diyaariyay.
Hal abuuro u badan dhalinyaro iyo ganacsato maalgeliyaal ah ayaa lagu marti qaaday carwada tiknolojiyadda Muqdisho oo markii labaad la qabanayo, taasi oo lagu soo bandhigay softwareyo online ku shaqeeya oo la jaanqaadaya dunida casriga, kuwaasoo hirgeliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed iyo kuwo suurageliyey inay ka midho dhaliyaan rajooyinkoodii kadib maalgelin ay u sameeyeen ganacsatadu. Da'yarta Soomaaliyeed oo wakhti badan ku bixiya isticmaalka internetka iyo ku xirnaanshaha baraha bulshada ayaa dhalinyaradan ku dhiirigeliyey inay suurageliyaan suuqyo online ah oo lagu soo bandhigo adeegyada loogu adeegsiga badan yahay.
Adeegan la yidhaaho Ardaykaal waa mobile application platform kii ugu horreeyey ee muxuu ahaa dalka laga hirgeliyo. Waxaan ku bilownay inaan caawinno ardada dhigata dugsiyada sare oo isu diyaarinaysa imtixaanada qaranka inay galaan. Runtii labadii sano oo u dambeysay oo aan shaqaynaynay wax la taaban kara ayaan muxuu ahaa meeshaas ka qabannay.
Shirkaddan waxay qabanaysaa qaab online bay u shaqaysaa oo waxay leedahay applications iyo websites bay leedahay. Waxaad samaynaysaa oo keliya inaad applicationkeeda aad booqato ama websitekeeda aad booqato, dan aad mataqaana aad kala soo degto appka, appkaasna markaas aad ka isticmaasho ama aad ka dalbato adeegii aad u baahan tahay oo adeegyo fara badanaa meesha ku jiro.
Dhallinyaradan oo u muuqda kuwo dhiiran ayaa u bareeray inay dalka keenaan fikrado cusub oo qaarkood in lala qabsado ay adag tahay. Waxaana markii ugu horreysay ay shirkad Soomaali ahi Muqdisho keentay qalabka dadka lagu baaro ee loo adeegsado garoomada diyaaradaha, dekedaha, xafiisyada dowladda iyo hoteelada waaweyn.
Waxaa ugu horey marka mashiin yar hadda aan ugu talagalnay, maadaama aan awoodin inaan waxyaalo badan soo bandhigno, hal mashiin aan ku bilownay oo access control oo Latrinastel, kaasoo qabanayo qofka company ama jaamacad ama institutionba inuu isticmaali karo, dhowr nooc loo kala isticmaali karo.
Axmed Bishaar Cali waa wiil dhallinyaro ah oo qurbaha ka soo laabtay. Wuxuu ku fikiray in xal loo helo khudaarta cabitaanada laga sameeyo ee aan dhigmin oo dhaqso qurma.
Run ahaantii kambaniga Basra Trading wuxuu qabtaa wax fara badan. Waxaanu soo saarnaa sharaabo kala duwan baanu dalka keennaa, cabitaano, syrup fara badan baanu keennaa, ku dhowaad 35 flavor ama 35 qaybood oo kala duwan oo dhadhana ah oo qabow iyo kulel labadaba loo isticmaalo.
Inkastoo Soomaalidu sidii ugu habboonayd aysan uga faa'iidaysan khayraadka dabiiciga ah, haddana carwada waxaa lagu casumay shirkad dhallinyaro badan shaqo abuur u samaysay oo ku howlan dhaqashada shinnida iyo soo saaridda malabka dabiiciga.
Shirkadda Saafi waxay shinnida u dhaqataa qaab casri ah, waxayna ku dhaqataa gobollada Soomaaliya. Waxay shaqo abuur waxay u samaysay ummad badan oo Soomaaliyeed. Si toosa waxaa shirkadda hadda ula shaqeeya ilaa 100 qof oo gobollada Soomaaliya ka shaqeeya. Waxay tababar u samaysay ummad badan oo Soomaaliyeed. Ilaa boqolaal qof ayaa hadda iskood shinnida u bartay oo ku shaqaysta.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliya ku-xigeenka ciidanka balayska iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa bulshada Gaalkacyo kala shiray sidii amniga loo adkeyn lahaa. Cabdulqaadir Ciise wariyaheena ayaa Gaalkacyo inooga soo waramay.
Kulankan waxaa iska lahaa qabanqaabadiisa dhallinyarada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Saraakiisha milatariga, booliiska iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ayay si wadajir ah u weydiisteen dhaqaajinta kaalintooda amni oo ay magaalada u baahi qabto. Odayaasha dhaqanka oo ka hadlaya fadhigan soo dhoweynta ah, sidoo kalena fariin loogu diray dowladda dhexe, ayaa sheegay in wixii xilligaani ka dambeeyo ay ka soo dhammaatay farsamadii dhaqameed ee ay dadka deegaanka ku xallin jireen, taa beddelkeedna loo baahan yahay sharci dowladeed oo dadka kala saara.
Dowladnimo oday loo daba fadhiistana waxba ka imaan mahayaan. Dowladnimo oday maskiina nabadoo kaala qabiilkaagii la hadal, dowladnimo aan lagu helin idinku waa ogtihiin. Waxaasaa meeshan ka jira aan ku celcelinaynay, waa idinku silnay, maanta waa u joogtaan, talaan rabnaa inaad deegaanka uga tagtaan.
Gaalkacyo maxkamad bay u baahan tahay. Taliye, waa maqlaysaa, waa ku faraynaa, meeshaan dadka waa layska laayaa. Maxkamad dadka disha un baahannahay, dowladda waa naga gaadhsiinaysaa. Dad baa dadka iyaga intay iska laayaan guryahoodii jooga. Marka arrintaas waxaan codsanaynaa dowladdu inay wax ka qabato, ayadaa dowlad noo ah, in maxkamaddii dadka kala xukumi lahayd aan helno.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ka wakiil ahaa garsoorka ciidamada qalabka sida ahna hay-adda loogu baahi badan yahay halkan ayaa u sheegay dadka deegaanka in ay ku jiraan qiimayntii ugu dambeysay, sidoo kalena ay ula tegayaan madaxda dalka natiijada qiimayntan gabagabada marayso oo ay qayb ka tahay safarka iminkaba ay ku marayaan gobolka.
Aad u danaynayo oo ilaa iyo maraan dhowr maraan iskala hadalna inaan madaxda qaranka kala hadalno arrintaasi sidii loogu heli lahay maxkamad fadhido halkan, sida loogu helay Hirshabeelle iyo ay u jirtaba. Arrintaas waa ka fikiraynaa, waana ku talagalsannahay inaan sameyno. Imaatinkanagana nasiib darrada annaga i haysato waxaa ka mid a haddii la arko waxay leeyihiin dhalinyarada si sheegayso kale qof in la xukumaa waay. War aniga malakamid ma lagu xasuusto, aniga dhibaato ku tahay taas. Ya aragtideyda waxaa laga dhigay inaan mataqaana aan dhibaato ahay, laakiin haddaan imaanay waxaa nooga barateen qaybteeda cadaaladda ahay waa sameynaynaa, waa fulinaynaa inta aan joogno. Go'aano cadaaladda waafaqsan iyo go'aano maxaa la yidhahdaa dad ama gobolka dhibaato ku haya ama dadka dhibaato ku haya yaan maxaa la yidhahdaa aan ka soo saaraynaa inta aan joogno halkan. Waxaana soo saari doonaa maxkamadihii dhalinyarada aadan u bogaadinaya, waxaan jeclahay inay kasoo qayb galaan.
Taliya ku-xigeenka booliiska ayaa u sheegay dadka deegaanka inaysan ula harin dowladda dhexe tabarteeda, sidoo kalena uu gobolka yahay meesha dowladda ay gelisa wakhtigeeda ugu badan.
Cadaaladda dil rabo ra-iisul wasaaraha ma la helayo meel uu 3 bilood fadhiyo oo hadda ma umaleynaya inay jirto. Guddoomiyihii maxkamadda ani jooga oo raba wixii halkan dhibaatooyin ah inuu maaragtay ka shaqeeyo. Annagaba ani joogna rabna inaan amniga ka shaqeyno, ciidankii qalabkiisa oo dhan baa jooga. Marka waxaan is leeyahay waxaan kuguma dhimanaa, cadaalad fiican baad haysataan, laakiin qaybtiina hayn ku filnaato. Aad iyo aad baan maaragtay kugu mahad celinaa guddoomiye, soo dhowow magaaladan iyo waddankan Galmudug, weliba qaybtan aad joogtid Mudug aad bay waxay ugu baahan tahay in sida odayaasha iyo dhallinyarada codsadeen lala shaqeeyo, maxkamaddii la keeno.
2017-kii dabayaaqadeedii ayay dowladda dhexe magaaladan u samaysay ciidan isku dhaf ah, taasi oo meesha ka saartay isku dhacyadii hubeysnaa ee halkan ka dhici jiray. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.
Marwada koowaad ee dalka iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa magaalada Washington bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan kala qayb galay sidii dhaqaale loogu aruurin lahaa dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Cabdilxakiin Cabdi Ismaaciil ayaa Maraykanka inoogu soo diray warkan.
Marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa magaalada Seattle ee wadanka Maraykanka uga qayb galay kulan ballaaran oo ay jaaliyadda Soomaaliyeed reer Seattle dhaqaale ugu ururinayeen shacabka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu halakeeyeen. Isumaatinkan ballaaran oo dhaqaale loogu yaboohay dadka dhibaatadu soo gaartay musiibadii ka dhacday Beledweyne iyo Bardaala ayaa waxaa hadalla ka jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Seattle ee gobolka Washington, waxaana dadkii madasha ka hadlay ka mid ahaa duqa magaalada Tukwila, imaamka masaajidka Abubakar iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle Marwe Saare Faarax iyo weliba xubno kale oo fara badan.
Zaynab, waa mahadsan tahay, waan kuu mahad celinaynaa sharafta Soomaaliya u haysaan insha Allahu tacaala, adig iyo madaxweynaha iyo runtii ra-iisul wasaaraha oon halkan salaan uga wada diraya dhammaantood insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa marwadeeni koowaad ee maanta noogu qiimaysay inay magaalada Seattle nogala soo qayb gasho. Wallaahi way daalan tahay, gobollo badan ay martay, U istaagtay inay dadkeena aan caawino.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa marwada koowaad ee dalka ku bogaadiyey dadaalka ay ka geysatay garab istaagga dadka tabaalaysan, isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Seattle ku ammaanay doorka shariif kale ay ka qaateen.
Walaalayaal, waa horta waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo sharaf weyn ii ah inaan podiumka la qaybsado marwada koowaad ee qaranka Soomaaliyeed, Madam Zaynab Cabdi Macalin, oo runtii mar walba oo dhibaato dhacdo u soo taagan oo isku daydo inay, maxaa la yidhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed waxay gargaar ka geysan karta ay ka geysato.
Kulankan oo saacada socday ayaa waxaa khadka telefoonka Soomaalida reer Seattle kala hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo reer Seattle iyo guud ahaan qurba joogta Soomaaliyeed uga mahadceliyey dadaalka iyo diirnaxa ay u muujiyeen dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaartay.
Waxaa shaqada hadda haysaan waxay niyadda u dhisaysaa, rajadoodana soo celinaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo misbeelay. Waxaa kale oo ay wax u iftiiminaysaa kuwo badan oo Soomaaliyeed oo iyagana idinku dayan doona. Waxay niyadda u dhisaysaa madaxda dowladda Soomaaliyeed oo arkaya iyaguna in shaqada Soomaaliyeed madaxda dowladda keliya aanay hayn, in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay isxilqaamo ay hayaan. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa intaas.
Marwada dalka oo hadal ka jeedisa kulanka ayaa uga warbixisay jaaliyadda Soomaaliyeed dadaalada gurmadka ah ee ka socda gudaha waddanka ee ay iska kaashanayaan hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadka soo agaasimay kulankan qiimaha badan oo ay hormuudka ka yihiin culimmada Soomaaliyeed ee magaaladan iyo hooyooyinka aana ka seexanin, ka seexan waayey qaylada ka soo yeertay dalkii. Waxaan rabaa inaan xuso walaalkay Sheekh Axmed Nuur, walaashay Zahra Faarax iyo mutaciinta kale ee muddada 2da toddobaad ahayd ka shaqaynayay isku dubaridka camalka wanaagsan ee aan caawa halkan u joogno. Aniga doorkayga wuxuu ahaa welina yahay inaan walaalaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika aan hormuud ugu noqdo ka qayb qaadashada gurmadka. Waxaan ahay hooyo, waxaan dareemay xanuun markii aan arkay dhibaatada inta ay la eg tahay, waxaana waajib iga saaran yahay garab istaagga walaalaheen, maadaama aan ahay marwadii qaranka ee la rabay inay tusaale u noqoto hooyooyinka madaalayaasha ah. Maasha Allah. Waxaan caawa idinkaaga tegayaa dardaarankan kooban. Waxaan idinka codsanayaa in dhaqaalaha halkan laga yabooho loo wakiisho dad ammaano u saaxiib ah. Waxaan idinku boorinayaa reer Siyaala in aad sii wadaan dadaalka joogtada ah ee aad mar walba kaga qayb qaadanaysaan horumarka dalka.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle ayaa soo ururiyey lacag dhan $137,749, iyadoo ay horay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio ay u ururiyeen lacag gaaraysa 137,000 oo dollarka Maraykanka. Marwe Saynab Cabdi Macalin, marwada koowaad ee dalka, ayaa maalmaha soo socda gaari doonta magaalooyin kale oo ka mid a dalka Maraykanka si ay u gaarsiiso jaaliyadaha Soomaaliyeed tabliiqa ay wado. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Maraykanka.
Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexena waxa ay kala shireen waxqabadka dhanka amniga ku aadan iyo horumarinta arrimaha bulshada. Muuse Cismaan Abto wariyaheena ayaa inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Warshiikh, haweenka degmada, odayaasha dhaqanka ee degmada Warshiikh iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa looga dooday dhibaatooyin muddooyinkii u dambeeyey soo food saaray degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo ay sheegeen in maamulka gobolka ay weli ka sugayaan doorkii ay kaga lahaayeen horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha bulshada. Waxayna dalbadeen in dib u dhis loogu sameeyo wadada isku xirta Muqdisho iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka jiraan caqabado ku aadan marista wadada oo bacaad gooyey. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Warshiikh ayaa ka hadlay dhibaatooyinka degmada haysta xilligan.
Wax jiro awgeer ammaan darro iyo waxaa jiro dhaqaale xumo. Waxaan leenahay dowladda Hirshabeelle oon dhista maamulkan, waxaan leenahay maamulka ha socodiiso, meelihii la rabay iyo wuxuu mudnaa ha gaarsiiso. Waxaan leenahay haddii ay dhacdo amni xumo, dhaqaale xumo, haddii dhacdo amni xumona waa dhacaa. Dadkii haddii aan deegaanka maamulka aan wacnay, waxay yidheen annaga dhaqaale ma lihin.
Beryahan horta marka ugu horraysa roobka waa nugu yaryahay, xeebta waa abaar, jidkana waa xun yahay, nabadgelyadii waa xumaatay, isbaaraha waa isu muuqmuuqdaa. Waa yaabnay, odayaal dhaqameedeen waa isu nimiday, degmadaa nimid, maamulka degmadaa u nimid oon dhisannay. War waxaan idiin dhisnay waxaan ma ahaynine, waxay tahay isbaaradan iyo dhaqan xumadan oo ka socota degmada ka jirta. Waxay yidhaheen dhaqaalaan wax ku dhaqaajina ma hayno, ciidan ma hayno, dhaqaalaan wax ku dhaqaajina ma hayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saasaa nahay.
Qaar ka mid ah haweenkii ka hadlay goobta ayaa sheegay in degmadu aysan haysan adeegyada aasaasigu ah bulshada sida goobo caafimaad, waxbarasho taya leh iyo biyaha oo aad u liita, waxayna ka dalbadeen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle inay u soo gurmadaan bulshada ku nool degmada Warshiikh ayna ka shaqeeyaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha degmada Warshiikh.
Binta Cali Maxamuud aa lay dhahaa. Ii sheeg, waxaa jirto hooyooyinka waa dhibaataysan yihiin iyo ilmaha yararka ah ee wax hooyada iyo dhallaanka oo isbitaalka fiican ma buuxiyo caafimaadkooda. Caafimaad dhammaystiran ma haysano, ma haysano. Hooyooyinka dhiigbaxaa ku dhaca, qaar waa maaragta ku dhimahayaan. Baabuur gurmada ma haysano, isbitaal oo loo dhan yahay oo dhammaystiran ma qabno.
Baahida degmada ka jirto oo ugu horeyso waa isbitaal la'aan oon lahaynin waxqabad. Waa qabnaa isbitaallo dhisan, laakiin qof oo ku dhaqaaqdo oo wax ka qabato ma joogaan wax oo dhaqaatiir ah. Aniga hadda kula hadlaayo dhowr canugaa iga jira, laba cunugaa iga jiran, meel aan dhiig uga qaado ma haysto. Isbitaal in la hoos tago daawona siinaya ma leh, ma leh. Ii sheeg wax oo.